Hello guys, chicken curry aa idin soo diyaariyey maanta. Waa ogahay cabaara idinka maqnaa, waa idin soo laabtay. Baby legskaasaa soo qaatay ama chicken baby legs, si u yaryaryihiinaa ka yaabay. Soya sauce iyo waxaa kusoo darsaday waxyaroo malab ah. Kadibna hadda waxaa isticmaalay heavy cream, waxyaroo paprika ku darsaday, huruud yar si color uu qurux badan uu sameeyo, waxyaroo curry powder ah. Adi inta xawaaji ah haysatid. Toon shiidan waaye midaaneeti, waxyar oo sanjabiil leh, sanjabiisha cuntada aaday macaan uga dhigtaa, iyo cajun seasoningkaana ku darsaday. Haddaa haynin waa iska dhaafi kartaa. Meeshaasna waxaan kusoo darsaday bouillon. I don't wanna say that af Soomaali. Waa kanaa basasheyda mataqaanaa soo shiishtay. Waxaa kusoo darsaday moos, karooto iyo bataati macaan. Mooska aa isticmaalayna waa kanaa, mooska caadiga waaye, plantain aan lahaa umaleyna af English. Baryaha moos inaa ku dareeyo cuntada iga dhigtay bano sisiya uu macayahay. Chickenkeygiyo ii marinate gareysnaa 40 daqiiqa camal aa kusoo darsaday. Make sure inaa xalan ka tagin, inaa wax ka tag ma jeclaan, haddii kal madaxa ay xanuunayo. Waa isku soo walaaqday, waxyar biyaa ku darsaday, waana daboolay. Waa kanaa saanoo igu soo baxay. Filfil yaraa kor ugu darsaday, waxyaroo qumbe ah, cusbo yar, waxyaroo toonna waa ku darsaday iyo kabsar caleen. Meeshaa markii la maraa caraf jikada dhan wax dhan way isku dhalaashaa ku dhahay, maasha Allah. Kadib sida caadada ahayd basal iyo barbarooniya kor ugu soo daray. Ugu dambeynna saan ugu soo baxay. Was so good, maasha Allah. Muufaa ku cunay, adi maxaa ku cun lahayd? Maalin wanaagsan. Martiqaadaa qabay, vlog yaraa idinkaga soo duubay. Waa idin salaamay, kaalay aa isla sameynay. Qada yaroo kale xiranaa rabay inaan kasoo tuuro. Meeshaan hilib aa igu karkarooy, aa caraf caraftiisa dhan u dhiibay. Hilib ari waaye. Bariiskii intaa soo dhaqay oo hal sac ii ridsanaa meeshaas ku qalalooyo inta aan salaatadeeda sii jarjartay. Saacan camal 3 saace ahayd. Meeshaaneeti cabbage aa igu soo diyaarsan iyo qudaartiisa waa idin soo dhigay already. Intana cabitaankeyga isbaandheyska, cabbageka xalay aa idin soo dhigay. Martiqaadkana daraadu ahaa, yacni waa idin duubay saa u aragtiin waxaa dadka ku martiqaaday insha Allah. Cabbagekeyga pagekeygu yaalaa, soo arkaa saa usoo dhigay iyo waxa dhan. Kadib hilibkii waxaa ku wareejiyey meesha oo electricity-ga, waayo waqtiga igu sii dhammaanayay inaan basbaas shidna meel ku karsado, dhinac kalena aa bariis ku karsadaa rabay. Waxyaroo bareegaa qaatay, lafaha seetiyaa lafaha kasoo garaaca, mafahante. Waxaa laga soo codsaday bariis qumba soo sameey. Soo maalintaas martideeda bariis qumbaa u sameeyey. Recipegana waa idin soo dhigaya insha Allah. Aada iyo aada u macaa. Ugu dambeyn wax walba markaa soo diyaarsaday, dadka tusaas waxaa soo sameysay cabbage yar. Meeshaan waxaa igu jira basbaaskeyga shidniga ahaa, waxyaroo hilibkii ariga ahaa kasoo kala tuuray oo kala dhacdhacaya ku dhahay, soft, maasha Allah, macaan. Intana bariiskii furfurka ahaayo coconutka ahaa waa kana. Cabitaanadeeda labadeeda xaba, beetrootkeyga iyo cambeyga. Khamiiskeygana saana usoo diyaarsaday, maasha Allah. Ilaahay inta haysata u siyaadiyo, inta kalena Ilaaha siiyo. Adduunka alaab dhaqowga uu necbahay. Markaa shaqadiis kasoo dhameeyay, alaabtaasaa fiiraha ka garaacay yaa. Marka waa kaasaa asxaabi, waa idin salaamay, ciao.